Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillaah, waa Seyna Maxamuud Nuur iyo maadadii historyga ama subjectigii historyga galaasyada afraad iyo form fourka. Ka baro TV-ga qaranka kana dhageysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaynu ku jirnaa chapterkii u dambeeyey historyga. Markaa waa report of qaad, report laga qoray qaadka. In kusoo gabagabeyn doono casharadii markaa ama chapteradii galaasyada afraad. Chapterkan waxa weeyaan chapter 10, report of a qaad consumption, isticmaalka qaadka ee laga qoray. Markaa waxaynu nidhi wuxuu u qeybsan yahay report of a qaad afar qaybood. Qeybta koowaad waxa weeyaan introductionka, maxay tole qaadku waa maxay, halkuu ka baxaa, yaa cuna, wadamadee laga isticmaalaa, maxaa lagu beeraa. Qaybta labaadna ICD 10 criteria for a drug dependency, waxa weeyaan ICD 10 oo loo soo gaabiyey criteria for a drug dependency. Ta saddexaadna waxa weeyaan history prohibition of a qaad, taariikhdii la joojiyey markaasi qaadka. Ka afraadan ku baran doono markaa casharkan amba reportkan soo socda waa the harmful ee qaad, hadimooyinka qaadka. Report on qaad consumption waxa weeyaan isticmaalka qaadka, reportkii laga qoray. Haddaba qaad is a herbal stimulant, qaadkani waxa weeyaan geed wax cariya amba kiciya, used in habitual by the Muslim, waxaana laga isticmaalaa badanaa maxay tole islaamka isticmaala caadi ahaan. In a khat zone belt, aagga laga helay qaadkuna waxa weeyaan East Africa iyo Yemen. Haddaba waxaan doonaynaa inaan sheegno qaadku waxa weeyaan herbal stimulant baynu nidhi, geed wax cariya. Mar hadduu yahay maxay ahayd tole qaad geedkani geed wax cariya, waxaanu sheegnay in wuxuu ka baxaa geedkani dhulka highlandka ama joogiisu sarreeyo, sidoo kalena dhul aada u sarreeyo markaa ka baxaa. Wuxuu u qaybsam geedkani sidaynu ognahay ma laha caleemo, ma laha midho, laakiin wuxuu leeyahay caleemo. Qaadkan waxaa laga beeraa maado maxay tole wax kicisa markaa oo la idhahdo cathinone ama marka dambena isku bedesha cathine. Haddaba waxaynu nidhi qaadku wuxuu ka baxaa East Africa iyo Yemen. Qaadkani marka waxaan nidhi maxaa aheeday maadadan cathinoneka la idhaahdo ee lagu beeraa waa maadada keenta inay maxay ahayd tooley qofku dareenkii uu noqdo mid kacsan. Cathinetuna wuxuu isku bedelaa 4 iyo 2 8 iyo 2 48 saacadood kadib marka geedka lasoo jaro, oo waxaa ka baxda markaa maadadii cathinone, oo waxay isku bedeshaa maado aan active ahayn, non active substance ah, oo la idhahdo cathinone. Cathine or cathinone waxaynu nidhi markaa waa maadada uu qaadka ku baxo la idhahdo cathinone. This is important chemical, waxa weeyaan chemical muhiima. Has a short life, waxa ay jirtaa short life time, waqti gaaban, on only keliyata 48 hours harvesting, goosashadeeda kadibna waxay joogtaa 48 saacadood kadib. Dan dabeen turning to the cathine, waxaana ku noqotaa cathine non active substance, oo ah markaasi non active substance. Cathinetani waxa weeyaan qaybta ku badan markaasi qaybta qoriga qaadka iyo inta la tuuro ee la idhaahdo markaasi maxay ahayday garaabada. Khat is herbal bayn soo sheegnay inuu yahay stimulant, geed xariya, used habitually by the Muslim, sida caadigaana laga isticmaalo wadamada maxay talo muslimiinta. The khat zone belt, waxaan idhi aagan uu qaadku ka baxo East Africa iyo Yemen.
All narcotics are not expressly outlawed by the name in a Quran and Hadith. Haddaba waxaan idhi dhammaan muqaadaraadka oo dhan laguma mamnuucin, si cad looguma mamnuucin magacooda Qur-aanka iyo xadiiska, with exception of a alcohol, marka laga reebo khamriga. Marka despite, inkastoo haddaba, that majority of the Somali, badanka dadka Soomaalida, and Yemen people, iyo dadka Yamaniba, believe, waxay aamineen, that is exceptional, inuu gaar ka yahay markaasi daroogada, maxay tole, qaadku. Yemen has the capability of producing and exporting khat. Haddaba Yemen waxay awooday u yeelatay inay qaadka soo saarto, sidoo kalena dhoofiso, while Somali are not, halka aanay Soomaalidu kana dhoofin soona dejin. Waxaynu eegaynaa haddaba markaa percentage ahaan mujtamaca isticmaalo qaadkan. 800 of a male, waxaa isticmaala markaa 80% maxay tole ragga ah, and 15 of the male percent, iyo maxay tole 15% dumarka ah, population use khat regular. Kuwaas waa mujtamaca si joogtaa u isticmaala qaadka. Sidoo kalena waxaynu odhan karnaa 12% caruurta isticmaalka qaadka. Sidoo kalena qaadku wuxuu abuse gareeyaa uurjiifka markaa, welibana very abuse buu ku sameeyaa markaa, oo aada buu u abuse gareeyaa markaa kuwaasi uurjiifka ah. Marka waxaan usoo gudubnay ICD. Waxa weeyaan ICD 10 criteria for a drug development. Kaas ee factor of a 10, qaadka waxaa laga qoray 10 qodob, kuwaasoo loo soo gaabay markaa la yidhaahdo International Classified Criteria of a Drug Dependency, oo loo soo gaabiyay ICD 10. Is a obvious that a khat, waxay caddeeyeen, maxay tole, khat chewers, kuwa cuno qaadku, are a victims of the following effects, maxay toolay, saameynaha soo socda ayay caddeeyeen dhibanayaasha ama chewerska, cunayaasha qaadku. Haddaba waxaan nidhi markaasi maxay qodobka koowaad ku sheegeen victimska or ama markaasi chewerska, cunayaasha or ama dhibanayaashu maxay ku sheegeen? Qodobka koowaad oo strong desire, marka hore waxay u hayaan damac xoogan, or ama waxa weeyaan compulsion to take that khat, maxay ahayd toolay, waxay ku qasban yihiin inay isticmaalaan qaadkan. Qodobka labaad bena difficulties in a controlling qaad taking behavior, waxaa ku adag inay qaadkan joojiyaan, maxay toolay, dabci ahaan inay u joojiyaan way ku adag tahay isticmaalayaasha qaadku. Physiological withdrawal state, waxaan idhi markaasi nafsi ahaan markay ka baxaan xaaladan, upon cessation of a khat, ay doonaan inay qaadka joojiyaan, waxaa ku dhacaya markaa nightmare dreams or dubaabka cuna ragga habeenkii or ama sonkorta. Waxaa ku badan qeydkan qaadkan soo sheegnay sidiisaba sonkorta. Markaa markuu qaadku iska daayo, sonkortii baa ka dhacaysa, deedna wuxuu la kulmayaa riyooyin ama khiyaali habeenkii oo la yidhaahdo nightmare dream or ama dubaab ay yidhaahdaan, ama sonkorta hoos uga dhacdo. Evidence of a tolerance of a qaad, maxaa tole, waxa ay dulqaad ama samir u leeyihiin qaadka. Waxaan idhi markaasi waqti badan ayaa qaadka la cunaa. Waxaynu ku, maxaa tolay, reportkeena ku sheegi karnaa inay 3 saacadood maalintii oo dhan loo fadhiyo or, laakiin waxaa loo fadhiyaa 8 saacadood qaadkan. Waxaa lagu lumiyaa markaasi waqtigii, maxay ahayd tole, number one wuxuu waxyeelaa, maxay tole, cibaadadii, oo qofku 8 saacadood buu ku qarash garaynaya inuu u fadhiyo qaadka oo u sabro. Deedna waxaa ka lumaya waqtigii cibaadada, sidoo kale waxaa ka lumaya waqtigii shaqada. Sidoo kale halkaa waxaa ka imanaysa markaasi caafimaad darro, oo waxaa ku dhaca meelaha goobaha jaadka lagu cuno infection ay dadka ku qaadaan. Sidoo kalena 100% haddii la baaro dadka, waxaa laga yaabaa inay, maxaa tole, infectionka diibada keena laga helo. Persisting with a khat using, waxaana markaa persisting with a khat using despite evidence of a harmful a consequence, maxay ahayd tolay, waxaynu yidhi marka waxay inkasta oo, maxay tolay, isticmaalka qaadkan ay ku cadeeyeen harmful and consequence, inuu leeyahay markaa caqabado, waxaan ujeedaa soo wajaha markaa harmful hadimooyinka qaadka ay kala kulmaan. Marka waxaan usoo gudbi doonaa qeybta saddexaad ee casharka, oo historic prohibition of a qaad ah, taariikhdii markaasi, maxay tole, qaadka la mamnuucay. Waxaa jirtay in mar la mamnuucay qaadka, ay mamnuuceen markaasi niman colonial ah oo yimiday ama macmiiradihii, maxay toolay, ka yimi adduunkaasi. Haddaba waxaan first introduction of a qaad into Somaliland and Somalia and Somaliland, markii ugu horeysay qaadka lagu soo bandhigay Somaliland, Soomaaliya, was, waxay ahayd 1917-kii, after revival of the colonial, waxaanay ahayd kadib imaatinkii colonialka, vehicles carrying that khat to Somaliland. Waxaanay, maxay tolay, ka garaabeen colonialku ama gumaysigu in loo soo qaado jaadka Somaliland.
Maxaa toliyadoo laga keenay Jigjiga and Harar region of Ethiopia are excluded. Waxaa laga keeni jiray Jigjiga iyo welibana gobolada Harar la yidhaahda Ethiopia, laakiin iyagu xilligaa mamnuucidda way ka reebanaayeen oo lama mamnuucin. This proves, taas waxay cadeynaysaa, that khat is not one of the culture feature of the Somali people, inaanu qaadku ahayn kan keliyata ee muuqaalka ay Soomaalidu leedahay. Haddaba waxaan usoo gudbiyey mamnuucistii. Colonial administration of a khat belt soon, gumaystihii markaasi maamulkii gumaysigu qaadka aagan laga cuno imposed a khat ban, wuxuu kusoo rogay inay mamnuucaan legislation in maxaa tole sharci dejinta ay iyagu leeyihiin. Waxaana markaasi Kenya 1945-kii ilaa 1956-kii ayaa laga mamnuucay qaadka. Jabuuti waxaa laga mamnuucay 1956-kii ilaa 1957-kii. Somaliland waxaa laga mamnuucay 1921 ilaa 1957-kii. Xilligaas waxay ahayd xilliguu joogay maxamiyadihii Ingiriisku. Ingiriisku isagaa gumaystay East Africa oo Kenya iyo Somaliland Jabuuti Faransiis baa gumaystay. Ingiriisku Somaliland markaa uu gumaystay waxaa jirtay in uu kusoo rogay qaad joojin ama mamnuuci qaadka. Waxay haysteen liisan markaasi ragga cuno qaadka waxay lahaayeen liisan. Wuxuu sheegay maxaa tolay Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe, in ay jireen waqtigaasi Ingiriisku joogay jaadka la mamnuucay 12 nin in ay haysteen liisanka keliya ee qaadka laga mamnuucay, halka ay Kenya maxaa tolay uu ka joojiyay qaadka maxaa tolay Ingiriisku ama maxmiyaduhu, oo uu markaa maraakiibta, waxaan ujeedaa gawaadhida qaadka sida uu badda quusin jiray. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay South Yemen 1957 ilaa 1958-kii. Yeman dadka joogaa aad bay ugu markaasi ugu baleysnaayeen qaadka ay u isticmaali jireen, sida Soomaalida oo kale, haddana kasii badnayn iyagu beertaanba. Haddaba waxaan the harmful of a qaad, waa hadimooyinkii qaadka. Khat consumption leads of a health problem. Haddaba qaadkani wuxuu hogaamiyaa dhibaatooyin markaasi caafimaad, such as ay ka mid yihiin as a sleeping difficult, in ay maxay tole hurdadu ay yaraato, loss of a appetite, sidoo kale inuu appetite lumo, sidoo kalena involuntary loss of a semen, inuu yaraado rabitaanka dumarku, iyo sidoo kalena poor nutrition, inay maxay tole ku dhacdo markaasi nafaqa daro, dental problems, sidoo kalena inuu marka u horeysa uu qaadkuba yahay meesha waxyeeleeya ilkaha, risk of a digesting persisted, sidoo kalena wuxuu waxyeelaa maxay tole sunta cayayaanka ee digestive systemka ama dheefshiidka, depression, sidoo kalena wuxuu keenaa markaa maxay ahayd tole niyad jab qaadkani. Marka maxay ahayd tole qof qaadku wuxuu u qaybsamaa cunistiisu saddex qaybood. Qofku marka uu qaadka u horeeyo uu soo fadhiisanayo, 15 minute hore waxaa laga yaabaa inuu maxay tole qaadkaasi markaa uu faraxsan yahay. 15-ka hore ragga qaadka cunay way faraxsan yihiin, 15-ka dambena maxaan jira inta dhexana sheeko badan ayay bilaabaan, way sheekaystaan. Inta u dambeysana waxaa imanaya markaa depression, niyad jab or ama welwel. Deedna waxaa imanaysaa mid kastaaba halku fadhiyo hadduu qori hayo inuu kala jebiyo, qaar inay kacaan, qaar inay maxay toolay isdaawadaan, waxyaabo badan oo caynkaas. Qaad challenges food insecurity. Qaadku sidoo kale wuxuu caqabad ku yahay ilaalinta cuntada and contributed in malnutrition, sidoo kalena wuxuu ku tabarucaa in badan oo markaasi ah nafaqa darrada. Khat has a particularly negative effect. Qaadku sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa saameynta negative-ka ah on a women and children, ee dhinaca caruurta iyo welibana markaasi dumarka. Waxaan sheegi doonaa qaadku inuu maxay tole dhaqaalaha yareeyo, inuu maxay tole waqti badan lagu lumiyo. Sidoo kalena ninku hadduu maalintaa haysto lacagtii qaadka ay u qaybsan weydo masaariiftii iyo qaadka, in laga yaabo inuu qaadka ka fur yeelo. Deedna taasi waxay ku tahay negative effect caruurta iyo dumarka. Qaad leads to the increasing insecurity. Haddaba qaadku sidoo kalena wuxuu hogaamiyaa korna u qaadaa maxay ahayd toolay cabsi, shaki, buufis, in waxyaabo noocaasi ay ku dhacaan markaa qofkii isticmaalayay. Question and answer. Haddaba chapterkeena wuu koobnaa, halkaasaan ku gabagabeynay. Waxaan soo dhignay questionskii, maadaama ay ardaydu fasalka aanay fadhiyin, aanay markaasi exerciseskii macalin ka saxaynin. Waxaa dhacday inaan su-aalihii u fududeynay. Markaa idinka waxaa laga rabaa un inay kasoo shaqeeyaan, marka inay qaybaan baan ujeedaa. Su-aasha koowaad: identify the countries of the growing khat. Waxa aad sheegtaa maxay tole wadamada ku baxo qaadku as a cash crop, ee welibana dalagyadan lacagta ahaa, and it contributed to their yearly revenue, kuwaasoo ku maxay tole ku dabaruca dakhligii sanadlaha ahaa.
Wadamada waxaa ka mid ah baynu Kenya, Etoobiya iyo Yemen. Jawaabtu waa intaa. Su-aasha labaad: explain, waxaa sharaxdaa, disadvantage, faa'iido darada, and effect of a qaad, iyo saameynta uu qaadka ku leeyahay, on its user in Somaliland qaad, isticmaalayaasha Somaliland ee qaadka, and consumption, isticmaalkaasoo, leads, hogaamina, to the health problem, dhibaato markaasi caafimaad, to Somaliland users ay u isticmaalaya markaa u keenaya isticmaalayaasha Somaliland. Include, waxaa kamid a dhibaatooyinka. Haddaba waa jawaabtii: sleeping difficult, hurdo yaraan, loss of appetite, iyo sidoo kalena luba appetite-kii, involuntary loss of a semen, iyo sidoo kalena appetite-kii ama baahidii dumarka oo yaraata, iyo sidoo kalena poor nutrition, maxay tolay, nafaqa daro, dental problems, iyo welibana maxay tolay inuu maxay tolay dhibaato u keeno ilkaha. Briefly trace the colonial administration qaad ban legislation on the qaad belt soon. Haddaba waxa aad maxay tolay si kooban u sheegtaa raadkii uu kaga tegay colonialku qaad joojintii ama madnoocistii ay madnooceen markaasi sharci dejiyaasha aagu ka baxa qaadku, oo ah markaasi kuwaasina waxay ahaayeen benin. Markaa Kenya waxaa laga joojiyey qaadka 1945-kii ilaa 1956-kii. Waxaa ka joojiyeen maxmiyadlaha Ingiriiska oo xilligaa haystay. Jabuuti sidoo kalena 1956 ilaa 57 maxmiyadlihii Faransiiska. Somaliland 1921 ilaa 1957-kii uu ka joojiyey markaasi Ingiriisku. Inkastoo Soomaaliya markii qaad joojintu ay ka dhacday ay yimaadeen dagaalo sokeeye iyo markaasi colaado ka dhex dhacay dadkii markaasi jaadka marka ku kala jeeday, deedna iska dib loo furay. South Yemen, koonfurta Yemen, waxaa laga joojiyey 1957 ilaa 1958. Suggestion ways to reducing important of a sale, maxaad soo jeedin lahayd in lagu dhimo markaasi dhoofinta iyo iibinta qaadka, and use qaad in Somaliland, ee isticmaalayaasha qaadka Somaliland? Su-aasha waxaan odhan doonaa so as to reduce, sidoo kale waxaa lagu dhimi karaa qaad important, inuu muhiim tahay, government shall create, in ay maxay toolay dowladdu doonayso inay markaasi joojiso, alternative for the qaad sale. Sidoo kalena waa inay maxay toolay dowladdu dib u dhigtaa waqtiga ay qaadka la keenayo ama la iibinayo. In ay shall increasing, waxay doonaysaa, to the tax, in ay maxay toolay ku kordhiso cashuurta, because, maxaa yeelay, qaad a danger of in the dangerous the country, qaadku wuxuu ku yahay dhaawac wadanka, sidoo kalena wuxuu dhaawac ku yahay the economy, dhaqaalaha, sidoo kalena wuxuu maxaa tolay dhaawac u keenayaa socio economic matters, arrimaha maxaa tolay dhaqaalaha bulshada ee mujtamacu ku keenaya. Qodobka kale waxaa parliament shall enacted legislation aimed reducing of a qaad use the country. Maxaa toolay dowladdu waxa ay doonaysaa in dib loo dhigo, waxaan jeedaa baarlamaanku waa inuu maxaa toolay xil iyo sharci dejintuba hadafkoodu uu noqdaa reduction in ay demand of a qaad use, isticmaalka qaadka ee country, ee wadanka. Su-aasha u dambeysa: do you think that qaad have some advantages of the people and the country? Maxaa tole adiga fikirkaaga qaadku faa'iido miyuu u leeyahay dadka iyo wadankaba? Haddaba su-aashaasi waxay u taallaa markaasi jawaabteedu idinka. Anigu waxaan idhi no, uma laha faa'iido, because, maxaa yeelay, it's a problem, dhibaatuu leeyahay, are a far more than, in ka badan, maxaa tolay, disadvantages, faa'iidadiisa in ka badanna dhibaatadiisa, faa'iidadiisa waxaa ka badan markaa dhibaatadiisa. Chapterkii halkaasuu inoogu dhan yahay. Haddaynu soo conclusion garayno, waxaan idhi chapter 10 waxa weeyaan chapterka 10aad ee maxay ahaydey report of a qaad consumption, isticmaalka qaadka. Waxaan soo sheegnay introductionkii chapterka. Waxaynu ku sheegnay introductionku, waxaan ku sheegnay geedkani muxuu yahay. Waxa weeyaan baynu idhi geed wax cariya amba wax kiciya, sidoo kalena waa geed aan lahayn maxay ahayd toolay jirid ee leh, aan lahayn banjeeda midho ee leh caleemo. Qaadku wuxuu ka baxaa dhulka highlandka ama meel sare. Sidoo kalena qaadku maxay ahayday waxaa qaadkan waxaa laga ilaaliyaa marka la keenayo oxygeenta, sidoo kalena maxay toolay waxaa laga ilaaliyaa iftiinka. Haddii markaa qaadkaasi laga ilaalin waayo iftiinka iyo oxygeenta, waxaa ka baxaysa maadadii cathinoneta ee markaasi keenaysay inuu maxay toolay mirqaan dhaco or ama inuu maxay ahayday qofku uu sameeyo firfircooni. Sidoo kale waxaynu nidhi markaasi conclusionka uu noqon doonaa qaadku bay nidhi wuxuu daroogada uu ka reeban yahay. Sidoo kale magaca Qur-aanka iyo axaadiista laguma sheegin daroogooyin kale marka laga reebo alcoholsha, inkastoo baynu mujtamaca inta u badan iyo Soomaalida iyo Yamantuba ay aamineen inuu ka reeban yahay qaadku. Horta diinteena waxay ka tidhi qaadka marka Ma jirto aayad Qur-aan oo sheegtay qaadku inuu xaaraan yahay, sidoo kalena ma jiro xadiis sheegaya, laakiinse waxaa markii la eegay in ay shayga dhibtiisa iyo dheeftiisa marka la isku eego, hadday dheeftiisu ka yara ay ka badato, haddii dhibkiisu dheeftiisa ka bato, inuu xaaraantinimoobayo. Marka qaadkana dhibtiisa ka badan markaasi dheeftiisa. Waxaynu yidhi qaadkani, maxay tolay, Soomaalidu waxay u bixiyeen the chemical machine in nature, inuu geedkani yahay markaasi geed, maxay tolay, kimika dabeeciya markaasi ah sixirna, halka Itoobiyaanku uga bixiyeen Orama Xabashidu inuu yahay geed jin. Marka waxaanu sheegnay markaasi inuu ka baxo laba maado oo cathinone la yidhaahdo. Waxaan idhi cathinone-tu waxa ay noolaataa 48 saacadood kadib marka lasoo gooyo. Intaa hadday dhaaftana waxay isku sii bedeshaa markaa cathine oo ah walax aan, maxay ahayd toolay, firfircooneyn. Markaa halkaa waxaan ka arki doonaa inay gaadiidka qaada qaadkani uu aada u dheereeyo, amba diyaarad ha ahaado or gaari ha ahaado or faras ha ahaado, wixii qaadaaba u dheereeyaa, waayo waxaa la doonayaa, maxay tole, inaanay maadadaasi ka bixin qaadka intay suuqa la geynayo. Sidoo kalena qaadka waxaa lagu suuq geeyaa markaasi qaylo, heeso, miisig iyo waxyaabo, maxay tole, caynkaasi oo kale ah. Waxaynu soo sheegnay, maxay toolay, 10 qodob oo laga qoray drugska oo, maxay tolay, horumarkiisa. 10-kaa qodob waxaa loo soo gaabay ICD-10, waana International Classified Criteria Drug, maxay tolay, Development. Waxaan yidhi marka waxaa jira, maxay toolay, waxay caddeeyeen cunayaasha qaadku ama dhibanayaasha qaadka cunaa saameyntu ku yeesho. Waxaan yidhi qodobka koobaad wuxuu ku yeeshaa marka hore, maxay toolay, waxaa jira rabitaan xoogan, sidoo kalena, maxay ahayd toolay, ku qasbaya inay qaataan markaasi qaadka. Waxaa ku adag inay joojiyaan qaadka, maxay toolay, dabci ahaan. Sidoo kalena waxaan nidhi, maxay toolay, nafsi ahaan haddii qaadku qofkan xaaladda uu is yiraahdo jooji, waxaa ku dhacaya inuu, maxay toolay, nightmare dream, dubaabkii iyo macaankii sokortii oo dhacaysay. Sidoo kale waxay caddeyn inay u dulqaataan. Waxaan waqtigii markaasi la mamnuucay qaadka, waxaa mamnuuca baynu markaa nidhi colonial administrationka, waxaanay ka mamnuuceen aag uu ka baxo, iyagoo kusoo rogay markaa sharci dejintu inay mamnuucaan. Wadamadaasi baynu waa Kenya, Jabuuti, Somaliland iyo welibana, maxay toolay, South Yemen. Waxaa jira baynu hadimooyin uu qaadku keeno. Waxaa ka mida baynu yidhi, maxay tole, isticmaalka qaadku wuxuu hogaamiyaa dhibaato caafimaad ay ka mid tahay hurdo la-aan, appetite la-aan iyo welibana sidoo kalena appetite la-aan dhinaca dumarka ama baahi la-aan dumara inuu ku dhacdo. Sidoo kalena nafaqa daro, inuu ilkaha u keeno dhibaato, sidoo kalena inuu khatar ku yahay cayayaan, sunta cayayaanka ee dheefshiidka, sidoo kalena ay ku dhacaan iyo jab. Waxaynu sheegnay inuu, maxay toolay, caqabad ku yahay, maxay toolay, ilaalintii cuntada uu ku tabaruca in badan oo nafaqa daraa. Sidoo kale qaadku wuxuu ka qayb qaataa baynu faa'iidada negativeka ah marka laga eego dhinaca dumarka iyo ragga. Qaadku wuxuu hogaamiyaa baynu uu kor u qaadaa markaasi amni daro ama cabsi, shaki or ama buufis. Haddaba waxaynu halkaa kusoo gabagabeynay chapterkaasi la yidhaahdo Report of a Qaad. Waxaanu, maxay tole, halkaa ku joojinay report of a qaad consumption, isticmaalka qaadku leeyahay. In badan bayn kasoo sheegnay. Marka waa aafo, maxay toolay, aada Soomaalida iyo welibana caalamka Islaamka ugu badan. Waxaanu sheegnay inuu qaadku ka daran yahay, maxay toolay, khamriga. Sidoo kale oo khamrigu aynu sheegnay inuu, maxay ahayd toolay, aanu, maxay tolay, ilkaha waxba yeelin, sidoo kalena lagu seexdo, sidoo kalena dareenka qofka xalkuu qaadku ka kicinaya aanu khamrigu ka kicin. Chapterkeenina halkaas inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum. Next lesson, insha Allahu tacaala.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka.
Mugdigii ka maydhay.